Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaarta waad isalaamaya idilhaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, waqtigii jawigaha idin wacnaado waayahay. Koley baa horta waxa weeye siyaasadda dalka iyo la dagaalankii argagixisada horta waxaad moodaa inay yani labagibi dhaclaynayaan. Xaqiiqatan dagaalkan horta argagixisada maalintii uu bilowday ilaa iyo hadda, runtii horta waxaa weeye ummadii horta waa laisbartay, dad badanna waa laisku barta dagaalkaasi. Dad dagaalka waxay ka raadinayeen dhaqaalo iyo faa'iiday ka raadinayeen oo qandaraasyo ayay soo qaateen. Kabacdina howlahoodii markay qabsadeen, shaduuq ayay yidhahdeen, way iska aamuseen, way fadhiisteen. Dad waxaa arki jirteen meelaha ka babaqlan jiro, boodboodi jiro, aago ma aragteen? Waa la fadhiistay, kastoodiyaa la dishay, kastoodiyaa la qaatay, meelaa la iska fadhiistay. Waayahay, runtii markaa dabeeshaan waxaad moodaa marka dabeel marka ka imaanayso dhanka filada, dhanka filada ayay dabeeshaan ka soo baxaysaa oo yacni dadka lagu kala seexinayo, lagu kala dilayo. Xaqiiqatan hadda marka final ayay joogtaa baashii. Waxaa weeye marka dadkii baasha dhabta ka ahayd iyo dadkii kaleento waxaa weeye horta waa la kala bartay. Kuwii marka dheerdheerka iyo beenta iyo qandaraaska waday ama yacni argagixisada u kaalmeynayay way fadhiisteen, waa ay hareen. Hadda waxaa isku soo haray qoladii daacadda ahayd oo dagaalka dhabta ka ahay oo yacni cadowga inay iska celiso doonaysay. Intii kalenta daaqaday ka baxeen runtii. Hadda marka waxaa muddaa siyaasiyiintii Xawaadle xataa runtii aaway? Fiiri, xildhibaanadii ma arkaysid, siyaasiyiintii arki maysid, odayaashii ma arkaysid, oo lado aamusay, shadu qaaday. Baasha liifkaa la gaabsaday, tartiib aa liifka dharag la siistay, waa la gaabsaday, aday ku taallaa. Ha, hadda marka xaalka marka waxaa weeye koletaba waxaa weeye lilaahi iyo laqdabo meel islama galayaan, oo lilaahida ayaa soo haraysa oo laqdabadu way baxaysaa. Ha, muska ayay budka leedahay, ayadoo boodayso ayay baxaysaa runtii. Marka waxaa ku daliil ah xataa wiilashii yaryaraay ee dhalinyarada ahay ee kasoo hadli jiray meelaha furmaha dagaalada iyo meelaha kaleento iyo aagaas uu kasoo hadli jiray, ayagii xataa aawo ma aragteen? Goormaa u dambeysay? Noqokori markii la qabsadaa ugu dambeysay. Ma aqaan, ma ayagana makistooday disheen, mase waaba xishoodeen, waxay yidhahdeen ma hadli kartaan? Ma aqaan meelay ka baxeen, ma aragteen? Anu waa waaye, ma arag koletaba. Waxaa weeye marka baashaan waxa weeye waa laisku caga wareejinayaa. Waddankan waddan fawdaa weeye. 35 sano ayuu waddankan fawdo kusoo jiray. Runtii waa la kala macaashayaa. Guryahaad aragteen oo cadcad oo dheerdheer, lacag yacni xalaala laguma dhisin, ha, lacag kale keeta ahaa lagu dhisay. Ragaa marka waxaa weeye dhiigga ka macaashayo, rag baa hee dhiigga ka macaasho bini aadanka, balse kuwaasna ayaga iyo qiyaamadooda. Hadda marka alcamuum argagixiso ayada talaa meel u taallo, dadka ayagaa iskala dhigdhigaya mooye. Argagixiso waa mid hal mowqif iyo hal hadafna waa ay leeyihiin, laakiin dadkii kaleento ka soo hor jeeday ayagii ayaa iskala dhigdhigayo, ayagii ayaa qolo hebel, urur hebel, balaayo sheeg, meel u wad, xagga ka rid, xagga ka keen, xagga ka dhac ayay ku jiraan argagixisa. Laakiin ayadoo birteeda way afaysan tahay, waxaasoo dhanna inay madaxa ka wajartay rabtaa. Ha, dadkan ayaga ama ha iskala dhigaan ama balaayaha isku tilmaamaan ama magacyo balaayo hala baxaan, waxaa weeye argagixiso waa ummid ayaga. Ha, waxaasoo dhan waxay u yihiin murtadiin ayay u yihiin. Dadkii la rabay marka inay waxaan ka faa'iidaystaan oo nimankaan iska dhiciyaan oo hal mar fiiri day dowladdii dhammaad aawe oo Xasan Sheekh hogaaminaya aawe? Maanta ugu dambeysa waxay soo weerarayeen meel la yidhaahdo Sabiid iyo maaqa Caanoole, Afgooye wax yar u jirto, isaga qaraxay kusoo weerarayeen. Dowladdii uma jeedo cadowga asaga. Waxaa waaye waa sii bar, waa sii jarja, waa sii yani waa sii yareysanayaa. Ayadana waxay ku maqan tahay halkaa iyo Axmed Madoobe iyo waxay jirtaaba iyo meelaan loo baahnayn. Axmed Madoobe iyo kooxdiisii iyo meelaan loo baahnayn ayay dowladdii ayada ku mashquulsan tahay.
Shabaab laakiin howlahaas waa howlihiisa, waa ka helaa asaga, hoosoo kasoo jafa asna. Ha, baasha cooska lagu guro maxaa la yidhaha? Qorofan oo mandida ah maxaa la dhihi jiray? Cooska lagu guro sidaasoo kaleento sar ka soo jaraya asaga Shabaabka. Ayaga toban magaxaas ku bixiyaan dowladdii marka day uma socoto dagaal Shabaab, umana jeedo. Shabaabka halkaa iska jijiifo, iska dangiigo ay u jeedo oo ay duqayn karto, wax ku dhufan karto, ay layn karto, ma rabto. Hawshaan hawsubaxaa la yidhaahdaa. Hawshaan hawl hawsubaxa weeye. Dowladda ayada waxba ma yani maalkii amar awood uma leh, waa loo taliyaa. Macalinka weynaa fadhiyo oo Maraykan ayaa u fadhiyo, American ayaa maamulo. Nimankan American iyo balaayaa wada waa la ogyahay, iyo gaale baktiyaa wado. Barnaamij maalin dhaweyto waxaad maqasheen in yani uu yidhi taliyihii ciidanka ugu sarreeya Uganda, Maraykanka iyo Shabaab waxaa u socdo wada hadal, dalka in lagu wareejiyay rabaan. Wixii haddaad fiirisid ififaalaha waa muuqdaa. Shabaab asaa weerar ah, asaa dagaal wado, asaa dhul qabsanayo, asaa weerartamayo. Dowladdii joog iyo jaaq uma leh, waxba ma rabto. Miyaysan marka imaaneen in deegaanada markay soo qabsadaan magaalada Muqdisho la yirahdo madaxdan iskaga baxa, marka ordaha diyaarad ka raaca, haddii diyaarad loo keeno? Miyaysan dhici karin taas sida Afghanistan oo kaleeto? Wallaahi ma aqaan, anigu ma aqaan. Baasha meel bay u socotaa, meel bay u socotaa, laakiin la arki doono meeshay u socoto runtii. Marka waxaan leeyahay nimanyahow, dadku waa la kala ogaaday, dadka dagaalka daacadda ka yahay, dadka kaleento waa la kala ogaaday. Dad baa qabiilka iskugu soo gambanayay, annagoo ree hebela dad baa dhahayay, laakiin waxaasi waxay ahaayeen wax boojaa oo ummadda loo been sheegayay, oo qofka walaalkaa beenta loo sheegayay, oo dabka lagu gelinayay. Ragaa dad maa cidlaa ku baaba'ay. Ha kaalee shaabaan iska dhaceen aan tiiliidi hoosna baasha ay ka socdo ya waxaasoo keento waa isubadnimo, waa xaqiiqatan wax aan dhabkaa ahayn inaad dad yani walaalaha aad ku layso. Wallaahi billahi talla waa laga fiican yahay, laakiin la kala ogaay, laisbaray, ha laisbaray. Mar dambaa laisgaadeen, mar dambo ayaan laisgaadeen. Marka waxaa weeye kolley taba hadda argagixiso ciddii dagaal dhabka yahana way iska dhicinaysaa, ciddii kalentana dee ha u durbaanto ama ha raacdo ama ha usoo jaajuusto ama yani ya ama ha soo kaalmayso, ayaday u taallaa. Laakiin intii dhab uu ka yahay dagaalkooda way iska dhicinayaan, wayna la dirirayaan weligood, kala jogsi ma leh, ma kala istaagi doonaan, meel lagu kala hara ma jirto ileene. Marka waxaan leeyahay inta daacaddaa soo harayso, laqdabooloo dhan waa baxayaa, wuu aamusayaa hal mar oo sidii liifkii liifadii yaa la gaabshay oo kaleento ayuu isgaabinayaa. Waxaa soo haraya oo keliya waxa weeyaan kuwa daacadda ay ka tahay dagaalka oo doonaya argagixisa inay iska dhiciyaan, oo doonaya gumaysiga argagixisa inay yani meel dheer yani iska fogeeyaan, oo nasabkooda iyo yani iyo jiritaankooda ilaashanayo, sumcaddooda ilaashanayo, kuwaa uunbaa soo harayo dagaalamaya. Inta kaleenta xaabay noqonayaan. Ha haddana ifafaalaheedii waa u socdaaba, wax badanaa hadda banaanka yimid, wax badan baa hadda banaanka yimid, waana laisbartay, waana lais arkay. Waxaan leeyahay marka guul wacan inta daacadda ah ee argagixisada dagaalkeeda kasoo horjeedo. Waxaan leeyahay guul baa idin rajaynayaa, guushana waa xaggiina, adinka ayay idin dambaynaysaa insha Allah. Salaamaya dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.